أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: النهyu haadaa midkaani baabu bayaani nahyi, reebitaankii caddayntiisii baabkiisii wey, canilbayci, wax iibintii layska nahyiyo, iyo washiraa'i, wax soo gadashadii, beycaas iyo shirahaasoo filmasjidi, masjidka dhexdiisa ahaaday. Wa canitaxalluqi, wa baabu bayaani nahyi, reebitaanka caddayntiisii baabkiisii weeye, canitaxalluqi, xilqaysigii xaggiisana layska nahyiyo, qabla salaatiljumucati, jumcada salaadeeda ka hor la xilqaysto masjidka dhexdiisa oo xilqa xilqa loo fadhiisto. Laba shay ayaa tarjamadu ka kooban tahay. Shayga koobaad waxaa weeye masjidka dhexdiisa in ganacsi lagu sameeyo inay manhi tahay oo aan la ogolayn, wax iska iibin iyo wax soo gadasho midna, albayc washiraa. Masalada labaadna waxaa weeye salaada jumcada intaan la gaarin masjidka dhexdiisa in xilqa xilqa loo fadhiisto inaan la ogolayn, ama xalqatulcilmi ha ahaato ama xalqatulmudaakara ha ahaato, xalqatu dikri ha ahaato, waxay rabta ha ahaatee, inaan xilqa xilqa in loo fadhiisto la ogolayn. Maxaa yeelay sufuuftii la rabay in la sino yay arrintaasi kala goynaysaa, khudbadii la rabay in la dhegaystana way ka mashquulinaysaa dadka. Labadoodaas sidaasaa marka loo nahiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Isxaaq, aan halkaas ku celiyo, akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranii Yaxya bnu Saciid can ibni Cajlaan can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can itaxalluqi, xilqaysigii, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda la xilqaysto oo xilqa xilqo loo fadhiisto, qabla salaati, salaada jumcada ka hor. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu can itaxalluqi ay juluusihim, fadhigoodii ay u fadhiisanayaan xilqatan wey. Qiila, waxaa la yidhi, yukrahu, waxaa la kahdaa, qabla salaati, salaada ka hor, alijtimaacu, kulan loo kulmo, lilcilmi iyo walmudaakarati, sheekaysi wax lays xasuusiyo, liyashtaqila, si uu ugu shuqloomo, bisalaati, salaada qofkuuse ugu shuqloomo, waa karaah wax kale inuu isku shuqliyo, oo wayunsita, uu u dhegaysto, lilkhudbati. Fa idaa faraqa, markii uu ka faaruqo, minhaa, salaada xaggeeda, kaana alijtimaacu wataxalluqu, xilqaysiga iyo kulmiduba, bacda daalika, kaas kadib uu ahaanaya. Waqiila, waxaa la yidhi, annahyu, nahyigu, canitaxalluqi, xilqaysiga xaggiisa la nahyinayo, idaa cama almasjida, masjidka markuu camiimo weeye. Wa calayhi, haddii xukumkaas marka aan ku suganno qowlkaas korkiisa, fahuwa makruuhun, taxalluqi waa makruuh. Wa kayru daalikana laa ba'sa bihi, markii uusan kala gaarin masjidkao dhan camiimayn oo qayb yaroo ka mida yahayna dhib ma leh. Waqiila, waxaa la yidhi, nuhiya canhu, waxaa loo nahiyey sidiisaba taxalluqan, liannahu yaqdacu sufuufa, sufuufta wuu kala goynayaa, wahum, dadkiina, ma'muuruna, kuwa la amray weeye, bitaraasi sufuufi, sufuufta inay sinaan. Wamaa jaa'a, wixii ka yimid, can ibni Mascuudin oo ahaa: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ida stawaa cala almimbar, rasuulka Ilaahay markuu mimbarka korkiisa ku ekaado, istaqbalnaahu, waxaan ku soo qaabili jirnay, biwujuuhinaa, wejiyaasheenna. Rawaahu Tirmidi. Qowlkaas yaxtamilu, waxaa suuraaba, calaa annahu isagu bitawajuhi inuu yahay ujihaysiga ilayhi, nabiga xaggiisa ay ugu soo jihaysanayeen, fi sufuufi, safyaasha, laa bitaxalluqi, laakiin xilqaysi uusan ugu soo jihaysanin, xowlal mimbari, mimbarka dhinacyadiisana ay maaragta xilqaysanayaan. Wamaa jaa'a, wixii yimid buu yidhi, can Abi Saciidinna ka yimid, anna nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, jalasa, wuu fadhiistay, yowman, maalin, calalmimbari, mimbarka korkiisa. Wa jalasnaa, annaguna waxaan fadhiisannay, xowlahu, dhinaciisa. Xadiid rawaahu lbukhaariyuye. Yumkinu, waxaa suurtagala, xamluhu, in lagu xambaaro, calaa kayri yowmi aljumuca.
Wa can ishiraa'i wanahaa, wuxuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama can ishiraa'i, wax soo iibsashadii iyo walbayci, wax iibintii, filmasjidi, masjidka dhexdiisa beeca iyo shiraha lagu sameeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annahyu can tanaashudi alashcaari fi lmasjidi. Hadaa midkaani baabu bayaani nahyi, reebitaankii caddayntiisa baabkiisii weeye, can tanaashudil ashcaari, shiciryaasha aqrintooda xaggiisana layska nahyiyo, filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu akhriyo. Ashcaarta, kalaamka carabtu nadmi iyo nathriyuu noqdaa. Midka nadmiga la yidhaahdo oo shicirka loo yaqaano, midka nadmiga la yidhaahdo oo shicirka loo yaqaano, inaan la oggolayn masjidka dhexdiisa in lagu akhriyo ayuu shiikhu u tarjamaystay. Waxaan arki doonnaa tarjamadan tarjamo ka dambaysa oo iyaduna tilmaamaysa alrukhsatu fii inshaadi shicri alxasani fi lmasjid, in gabaygu hadduu wanaagsan yahay masjidka lagu dhex akhrin karo. Marka labada tarjamo waxay kala yihiin shicirka laba qaybood ah: ashicru xasanuhu Xasan wa qabiixuhu qabiix. Gabayga haddii mowduuca uu ka hadlayahay uu xun yahay, sida dadka daalimiinta iyo faasiqiinta ammaantooda iyo muslimiinta caydooda iyo dadka isku dirkooda, waxyaabaha xunoo noocaasa oo jaahiliga gabayadu u badnaa jireen, haddii uu gabaygu yahay lama ogola. Waa tarjamadan hadda aan dul joogno. Waxaa la yidhaahdaa qabiixuhu qabiix. Haddii macnihiisu gabayga xun yahay, asna waa xun yahay. Tarjamada dambe soo socotana wa xasanuhu Xasan weeyo. Haddii shicirku uu ka hadlayo Ilaahay ammaantiisa subxaanahu wa tacaala, rasuulka ammaantiisa sala allahu calayhi wasalam, dadka saalixiinta ammaantooda, shareecada islaamka ammaanteeda, ahlul islaamka ammaantooda, xugum sharciyaho kale, baraarujin, wahaakadaa, macaanida wanaagsan markuu gabaygu ka hadlayana waa wanaagsan yahay. Sidaas ay kale yihiin. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waa dadka ku gabyaya gabayga aan macnihiisu fiicnayn. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wadakaruu llaha kaiiran waintasaruu min bacdi maa dulimuu. Kuwaasina waa kuwa gabaygoodu wanaagsan yahay, sida asxaabta rasuulka qaarkood sala allahu caleyhi wasalam ay u ahaayeen shucaraa'u Rasuulillaah, Kacab binu Zuhayr iyo Kacab binu Maalik iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo raggaasoo dhanaa gebyi jiray zamankii nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Gabay wanaagsan oo islaamka wax u gala yay gebyi jireen. Saasay kala yihiin labada tarjamo. Akhbaranaa, qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu, akhbaranaa Qutayba qaala xadaana Leyth bnu Sacad can ibni Cajlaan can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu reebay oo uu nahiyey, can tanaashudi alashcaari, gabayaasha in lagu aqriyo, filmasaajidi, masaajidda dhexdeeda. Waa gabaygii xun. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alrukhsatu. Hada kani baabu bayaani rukhsa, rukhsadii caddaynteedii baabkeedii weeye. Rukhsadaasoo fii inshaadi shicri, gabayga dareerintiisa ama akhrintiisa dhexdiisa ahaatay, gabayga alwa xasani wanaagsanaa, filmasjidi, masjidka dhexdiisana lagu akhriyo. Alxasanidaas yaa maaragtay tarjamadii hore ku qaydaysa shicirka loo diidanaa inuu yahay hayrulxasan, shicir aan wanaagsanayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba qaala xadaana Sufyaan can Zuhri can Saciid bni lmusayib qaala, wuxuu yidhi Saciid: mara Cumaru, Sayid Cumara wuxuu soo maray, bixasaan, Xasaan ibni Thaabitin, ina Thaabit ah, Xasaan ibnu Thaabit uu soo maray, walxaal huwa Xasaanna yunshidu uu akhrinayo gabay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa ku akhrinayo. Falaxada, markaasuu soo fiiriyey, waa soo milicsaday, ilayhi, laxada Cumaru ilayhi, ilaa Xasaan, Xasaan xaggiisuu soo fiiriyey. Markuu arkay in Sayid Cumar soo fiirsho, indho kulul ku soo fiirinayo, ayuu difaac galay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xasaan: qad anshadtu, shicirka waxaan ku akhriyey buu yidhi masjidka, walxaal fiihi, masjidka dhexdiisana, Man axad uu yahay, axadkaasoo huwa isagu khayrun minka, adiga Sayd Cumar kaa khayr badan. Nabigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Intaas markuu yidhi hadda Sayd Cumar intaas uga hadli maayo, daliilow ka rabaahe. Uma markaas ka gadaal iltafata, wuxuu milicsadow fiiriyey Xasan ilaa Abi Hurayra, saxaabiga la yidhaha Abu Hurayra. Fa qaala, wuxuu yidhi markaas Xasan: Asamicta, Abaa Hurayrow, ma maqashay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: Ajib, uga jawaab gaalada, canii, aniga xaggayga, oo jawaab wararka ay soo gabayada ay soo tirinayaan adigu uga jawaab. Allaahumma, allaheeyow, ayidhu, Xasaan ku xooji, biruuxilqudusi, malaga Jibriila ilaahu ku xooji, nabigoo leh. Ma maqashay, buu yidhi, Abu Hurayrow? Qaala, markaasuu yidhi Abu Hurayra: Allaahumma nacam, hah. Allaahumadu waa iska ziyaado. Nacam, hah, waan maqlay, buu yidhi. Mar hadduu markhaati helay gabayga wanaagsan in maaragta masjidka lagu dhex akhrin karo oo nabigoo joogaba Xasaan ku akhrin jiray, macnaheedu waxa weeye gabaygu wuxuu ku xumaan karaa macnaha uu ka hadlayahay inuu xun yahay, taasaa keeni karta wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: annahyu haadaa midkaani baabu bayaani nahyi, reebitaanka caddaynteedii baabkiisii weeye, can inshaadi daallati, baadida baafinteeda xaggiisana layska nahyinayo, filmasjidi, masjidka dhexdiisana laga baafiyo. Qofkay ka maqan tahay iyo midka arkay midna looma ogola masaajidka dhexdiisa inuu baadi ka sheego, uu yidhaahdo yaa iskale neefka saasa ama hantida noocaasa, ama uu yidhaahdo war yaa arkay. Labada midkoodna lama ogola. Masjidku waa maxalulcibaada, waa axabu biqaaci illaahi tacaala. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Wahab qaala xadaana Maxamed bnu Salamata can Abi Cabdiraxmaan qaala, wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Zayd bnu Abi Unaysata can Abi Zubayr uu ka wariyey can Jaabirin qaala, Jaabir wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, yanshudu, xaaluu baafinayo, daallatan, baadi buu baafinayaa, filmasjidi, masjidka dhexdiisuuna ka baafinayaa. Yanshududa ku tacalujinaysaa jari majruurka. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu, ninkii munshidka ahaa oo naashidka ahaayoo baafinayay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: laa wajadta, waqaadan helin, ha helin weligaaba. Waa duca ama jumla ducaa'iyay markaas noqonaysaa oo ducaau calayhi ah. Waxaa kaloo laga dhigaa ducaau lahuyo, laa tunshid fi lmasjid, taasaa macnuhu noqonaya markaas. Laa keligeed ka dhig, laa ha ka baafin masjidka baadida, wajadta, waqaad heshaahe, oo jumla ducaau lahu ah. Markaas ducaau lahu haddii laada iyo wajadada jumlada la kala reebo, saasoo macnaheedu noqon karaa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: yaxtamilu, waxaa suuraba laa wajadtada uu qabtay, yaxtamilu annahu ducaaun calayhi, inkaar inay tahay, laa wajadta, ha helin. Fakalimatu laa linafyi lmaadi bay u sugnaatay, wa dukhuuluha, gelideeda, cala almaadi ay gasho bilaa takraarin fi ducaa'ina, ducada dhexdeeda, jaa'isun. Wa fii hayri ducaa'i, ducada kayrkeed dhexdiisana, alqaalibu, kan badan, huwa takraaru, in la soo celceliyo weeye, sida aayadda Qur-aanka ka qowlihi tacaala: falaa sadaqa walaa salla. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala, ana laa naahiyatun inay tahay oo keligeed ay jumlo u taagan tahay, ay laa tanshud, laa tanshud, ha ka baafinin baadida masjidka dhexdiisa. Wa qowluhu wajadtana ducaaun lahu, markaas waa loo ducaynayaa, liidhaari ana nabiya sala allahu alayhi liidhaari, muujin, ana nahya minhu nusxun lahu, inuu naseexa u yahay. Ididaaci likhayrin, khayr qofka dadka ugu yeerayahay, laa yanhaa, ma nahyiyo, ilaa nusxan, nahyin nasiixa maahane. Laakiin ilaa ayaqu xiinaidin haddii la yidhaahdo laadu jumlay keligeed u taagan tahay oo ducadu waa ducaau lahuna, sida cunanto laa'iq ahi alfaslu in la kala saaro weeye, bian yuqaala, waa in la yidhahdo laa oo kaas gooni loo dhigo, wawajadtana la yidhaahdo, lianna tarkahu, in laga tago fasligu, muhimun, wuxuu moodsiinayaa inay tahay ducaau calayhi, ilaa an yuqaala, in la yidhaahdo maahane, almawdicu, makaanku, mawdicu zajrin weeye, falaa yaduru bihi liihaamu, iihaamku dhibi maayo. Waayahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: idhaaru silaaxi fi lmasjidi. Haadaa midkaani baabu xukmi idhaari silaaxi, hubka muujintiisa xukunkeedii baabkiisii wey, filmasjidi, masjidka dhexdiisana laga muujiyo hubka. Qofku asagoo hub sita inuu masjidka soo galo Xukumkeeda ayuu ka hadlaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdullaahi bni Moxamed bni Cabdiraxmaan bni lmiswar azuhri, basriyun huwa, isaguna basriyun, reer Basraa loo nisbeeyey, zuhriyun basriyun. Waa Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni lmiswar ibni Makhrama oo Imaamu Nasaa'i sheekhiisa. Basriyun saasuu u leeyahay oo dhinaca jihada wadanka xaggiisa ayuu maaragtay, jihatul iqaama meeshuu ku nagaa yaa Basra ah. Iyo wa Muxamed ibnu Mansuur qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaanu qaala, Sufyaan wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi licamrin, Camaran waxaan ku idhi: asamicta Camarow, ma maqashay Jaabiran Jaabir yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir: mara waxaa soo maray rajulu nin bisihaamin, leebabow la soo maray ama gamuunno, filmasjidi, masjidka dhexdiisuuna la soo mara isagoo wata hubkaas gamuunnada. Waqtigaasaa aad loogu dagaalami jiray leebabka iyo fallaarahe. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam: khud qabo binisaalihaa, nisaali sihaami, gamuunnada caaradooda qabo, caaradday wax ku dilaan gacanta ku qabo, usha dambe ha qabana sidii nin ku dagaalamahay dadka ku mudine, qabo caaraddeeda. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaas ma maqashay buu yidhi Camarow, Jaabiroo sidaa ku sheekaynaya oo nabigaa sidaas yidhi leh ma maqashay? Saasaan ku idhi buu yidhi. Sufyaanaa leh, Camar bnu Dinaar weeye oo sheekhiisa ayuu weydiiyey oo yidhi: sheekhaagii Jaabir ma ka maqashay? Qaala, markaasuu Camar wuxuu yidhi: nacam, haa. Marka haddii waxyaabaha maaragtay hubka oo lagu dagaalamo, ama waran ha ahaado ama seef ha ahaado ama gamoon ha ahaado ama wixii kaloo lagu bedelay ha ahaadee, inaan dadka lagu dhibinaa la rabaa oo qof uusan ku dhibtoonin. Meelaha suuqa markaad maraysid ama masaajidda iyo meelaha ummaddu isugu timaado, hubka aad wadatid in laga nabadgalaa la rabaa. Mar sidaasuu nabigu u amray in caaradda la qabto si uusan dadka u dhibaatayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: tashbiiku lasaabici fi lmasjidi. Haadaa midkaani bayaanu tashbiiki lasaabici, faraha isdhexgelintooda caddaynteedii baabkeedii weeye. Filmasjidi, masjidka dhexdiisana faraha la isdhexgeliyo. Waxaan arki doonnaa tadbiiq wax la yidhaahdo, gacmaha oo labada gacmood inta laysu keeno faraha la isdhexgelinayo, kaas weeye tashbiiga hadda uu tilmaamayo. Waa nooca tadbiiqa la yidhaahdo qofku markuu rukuucayo. Iyo Cabdulaahi ibnu Mascuuda wuxuu qabaa tadbiiqaas yaa la yidhaahdaa. Xukumkaasina waa xukum mansuukha, isaga iyo xukum kaloon arki doonno xadiidka ku wada jira, labadooduba waa mansuukh. Waxaa la rabaa qofku marka uu rukuuco inuu maaragtay labada jilbood uu ku qabto labada gacmoodaa la rabaa, gacan walbaba jilibka xiga. Laakiin tadbiiqa gacmaha intii laysu keeno oo faraha laysdhexgeliyo, markaas la gelinayo labadii jilbood dhexdooda la keenayo, tadbiiqa la yidhaahdaa. Tadbiiqaas xukumkiisa islaamka awalkiisuu jiray, laakiin waa la nasakhay. Waxaa suurtagalahay leeyihiin marka raawiga xadiidkan soo warinaya waa Cabdulaahi ibnu Mascuude inaan xadiidka nahyiga, waxaan leeyahay naskhigu, inuusan soo gaarin, saasay ugu cudurdaarayaan. Laakiin tadbiiqa hadda maaragtay lagu dhaqmi maayo wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Ciisa bnu Yunus qaala xadaana Alacmash can Ibraahim can Alaswad qaala, wuxuu yidhi Imaamu Laswad: dakhaltu, waan soo galay, ana aniga iyo wacalqamatu labadeenna waxaan u soo galnay calaa Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdulaahi ibni Mascuud korkiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud lanaa annaga nagu yidhi: asallaa, ma tukadeen haaulaa'i kuwaani? Qulnaa, waxaan yidhi: laa, maya, ma isnaan tukan. Qaala, wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, fasalluu, tukada. Fadahabnaa, waan istaagnay, linaquuma, si aan u istaagno, khalfahu, Cabdulaahi ibnu Mascuud gadaashiisa. Fa jacala, markaasuu wuxuu yeelay, axadanaa, midkeen, can yamiinihi, midigtiisa, walaakhara, kii kalena wuxuu yeelay, can shimaalihi, bidixdiisa. Labadii qof oo la rabay inay gadaal inta ka saftaan ee iyagu maaragtay ay isku xigaan, imaamkuna uu ka horeeyo, ayuu imaamkii dhexda geliyey. Labadoodii mid midigtuu geeyey, midna bidixduu geeyey. Waa masalada labaad oo iyaduna maaragtay Cabdulaahi bnu Mascuud laga soo warinayo, laakiin jumhuurulculamaa aysan ku waafaqsanayn. Waayahay, fa sallaa, markaasuuna tujiyey buu yidhi, Bikayri adaanin, adaan la'aan, walaa iqaamatin iyo aqin la'aan, labadoodaba waana tujiyey. Qaybtaas jumladaas waxaa daliishada dadka qaba in maaragtay qofku hadduu joogo magaalo laga aadaanay, hadduu joogo inaan aadaan iyo aqin midna looga baahnayn. Qola sidaas xukumkaas qabta yaa xadiidkan daliishanaysa. Fajacala markaasuu wuxuu gudagalay, waa kanaa tashbiikii. Fajacala wuxuu gudagalay Ibnu Mascuud idaa waqtigii rakaca uu rukuuco shabaka inuu isdhexgeliyo bayna asaabicihi farihiisa dhexdooda. Wa jacalahaa markaasuu asaabicdii wuxuu yeelayaa markii labadii gacmood farahooda isdhexgelshay oo uu kulmiyey bayna rukbatayhi labadiisa jilib dhexdooda. Waa tadbiiqii wey, ay jamaca bayna asaabici yadayhi wa jacalahumaa bayna rukbatayhi fi rukuuci iyo watashahudi. Wahada alficluna yusamaa tadbiiqan, tadbiiqa la yidhahdaa. Wahuwa mansuukhun bilitifaaq, waa laisku raacsan yahay in la nasakhay. Fii awalilislaami buu jiray. Wakada waxaa la mid ah qiyaamulimaami, imaamku ragga tujinaya inuu istaago fil wasadi dhexdooda, idaa kaana haddii ay yihiin ithnaani labo yaqtadiyaani kuwa ku xiranaya oo ku dayanaya bihi imaamka. Mansuukhun, isagana sidoo kale waa la nasakhay. Wa kaana bna Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud waaba iyadoo maa balaqahu naskhu, naskhigu uusan soo gaarin buu yidhi, saasaa loogu cudurdaaray. Wa jacala wuxuu yeelay haa farihii bayna rukbatayhi labadiisa jilbood dhexdooda. Wa qaala wuxuuna yidhi: haakadaa sidaas yaan ra'aytu arkay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama facala qad facala xaal uu sameeyey. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Nadru qaala anba'anaa Shucba can Sulaymaan. Sulaymaanku waa Acmashkii wey, Sulaymaan ibnu Mihraan waa magaciisa. Sanadkii hore Acmasha laga soo cabiray laqabka, hadeerna magaciisiyaa la cabiray. Can Sulaymaan, meesha mutaabacada xadiidku ay ku jiri doonto talaamiiddiisii weeye, Acmashka talaamiiddiisii. Sanadkii hore waxaa ka soo wariyey Ciise bnu Yuunus, haddana waxaa ka warinaya Shucba. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: samictu waxaan maqlay Ibraahiim can Calqamata xaal uu ka wariyey Calqama iyo Walaswad can Cabdillaah. Fadakara Shucba wuxuu xusay, ilaa Sulaymaan isagaa xerowgiisa markaane, dakara Shucba wuxuu xusay naxwahu naxwa xadiidi Ciise bni Yuunus, Ciise bni Yuunus xadiidkiisii. Sanadkii hore Acmash iyo Imaamu Nasaa'i waxaa u dhexeeyey laba sheekh, adeerna imisaa u dhexaysa? Isxaaq iyo Nadri iyo Shucba, saddexaa u dhexaysa. Marka labada sanad wuxuu isugu soo aroorinayaa waa isku macnee, sanadka hore caaliya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alistilqaa'u. Haadaa midkaani baabu bayaani jawaasi listilqaa'i, qooroqooraysigii bannaan ahaanshihiisa caddayntiisa weeye. Filmasjidi, masjidka dhexdiisana la qooroqooraysto, qofku inuu jeegajeega u seexdo masjidka dhexdiisa, asagoo weliba labada lugood mid midda kale kor saaraya, inay bannaan tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutayba can Maalikin can Ibni Shihaab can Cabaad ibni Tamiim can cammihi, adeerkiisuu ka wariyey, annahu camku ra'aa wuxuu arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabi adeerku, mustalqiyan xaal uu yahay rasuulka Ilaahay mid qooroqooraystay filmasjidi, masjidka dhexdiisa, waadican xaal uu yahay rasuulku mid ku dejiyey ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala alukhraa, midda kale korkeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, halkaas wax yaruu Imaamu Sindi qabtay, waadican ixdaa rijlayhi. Fa hada xadiidkan yadullu wuxuu tusinaya calaa jawaazi dalika, arrinkaasi inuu bannaan yahay. Wamaa jaa'a wixii yimid oo min annahyi nahyi ahna yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa calaa maa idaa khaafa bihi, markuu qofku uga baqo kashfa alcawra, cawradiisa inay muuqato. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annawmu. Haadaa midkaani baabu bayaani jawaazi nawmi, seexashada ama hurdada bannaan ahaanshadeeda caddaynteeda baabkeedii wey. Filmasjidi, masjidka dhexdiisa la hurdo, masjidka dhexdiisa qofku inuu seexan karo inay bannaan tahay ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: akhbaranii waxaa ii warramay Naaficun can Ibni Cumar xaal uu ka wariyay Cabdullahi bni Cumar xaggiisa, annahu Ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda, walxaal huwa Ibnu Cumarna shaabun, nin dhallinyaraa uu yahay, kaasoo casbun doob ah, kaasoo laa ahla ehel lahu asaga usan u sugnayn. Ehelkan waxaa loo wadaa xaas, xaas ma leh.
Marka waa casbi haddii la yidhi, doobba haddii la sheegay ina xaas jirin waa la ogaadaye. Laa ahla lahu macnaheedu waa maxay? Min baabi ta'kiid de. Tilka casharatun kaamila, casharaba haddii la sheegay waa 10 fara ku tirisa, kaamila waa ta'kiid. Jumladana marka jumla ta'kiidiya weeye, casbigay maaragtay ta'kiid u tahay. Laa ahla xaal shaabkaasoo laa ahla ahl lahu asaga uusan u sugnaanin oo aan xaas u sugnayn, calaa cahdi rasuulillaah, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa zamankiisa dhexdiisa wuxuu seexan jiray fii masjidi nabiyi, yanaamudaasu ku tacalluqayaa, fii masjidi nabiyi, nabiga masjidkiisa dhexdiisuu seexanayay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: albusaaqu fi lmasjid. Haadaa midkaani bayaanu xukmi lbusaaqi, candhuftii xukumkeedii caddayntiisa weeye, filmasjidi, masjidka dhexdiisana lagu candhuuf tufo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba qaala xadaanaa Abu Cawaana can Qataadata can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: albusaaqu, candhuufta taasoo filmasjidi, masjidka dhexdiisa ahi, khadi'atun, gef weeye in masjidka lagu dhex tufo candhuuf. Wa kafaaratuhaa, khadi'adaas gefkaas kafaara gudkeeduna, dafnuhaa, in la aaso weeye candhuuftii oo maaragtay aysan masjidkii kasii dhex muuqanin. Oo haddii masjidka dhexdiisa wax lagu aasi karo oo masjid ciid ah uu yahay ama maaragtay dhagax quruuraxa iyo waxyaabahaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: annahyu. Haadaa midkaani baabu bayaani nahyi, nahyigii caddayntiisa baabkiisii weeye, can an yatanakhama, inuu xaakoodo xaggiisana uu nahiyey nabigu, alrajulu, ninku inuu ku xaakoodo, fii qiblati lmasjidi, fii jihati qiblati lmasjidi, masjidka qibladiisa jihadeeda inuu xaako u tufo, nahyi nabigu nahyiyey sala allahu calayhi wasalama ayuu baab yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Qutayba can Maalikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ra'aa, wuxuu arkay, busaaqan, busaaq buu arkay, candhuuf taasoo fii jidaari lqiblati, qiblada derbigeeda dhexdiisa, yacnii derbiga masjidka oo qiblada xiga weeye macnuhu, ee qibladu iyadu derbi ma leh. Faxakahu, markaasuu xogay nabigu sala allahu aleyh wasalam busaaqii. Uma markaas ka gadaal aqbala, wuxuu soo qaabilay, cala naasi, dadka korkooda. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii kaana uu ahaado axadukum, qofkiin, yusallii, mid tukanaya, falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuftufin, qibala wejhihi, wejigiisa jihadiisa yuusan maaragtay u candhuuftufin. Maxaa yeelay fa ina allaha, fa ina raxmat allah, Ilaahay naxariistiisu, calaa xadfi mudaafin, caza wajalla, qibala wejhihi, wejigiisa jihadiisay ahaatay, halkaasay uga imaanaysaa. Idaa waqtigii ayay qibala wejhihi raxmadda Ilaahay uga imaanaysaa sallaa, uu tukanayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru nahyi nabiyi. Hada kani baabu dikri nahyi nabiyi, nabiga reebidiisii la xusitaankiisa baabkiisii wey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu nahiyey can an yabsuqa, inuu u candhuuftufo, alrajulu, ninku, bayna yadayhi, hortiisa, ow can yamiinihi, ama midigtiisa xaggeeda, walxaal huwa qofkuna, ninkuna, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda uu yahay. Haddiiba candhuuftufid ay noqoto salaadiina uu ku jiro, hortiisana u tufo lama ogola, midigtiisana u tufana lama ogola. Maxaa xaggee loo tufayaa? Tarjamada ku xigtaan aan ku arki doonaa jihada uu tufayo. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Sufyaanu can Zuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaakow arkay, xaakadaasoo fii qiblati lmasjidi, masjidka qibladiisa dhexdeeda, yacni fii jihati qiblati lmasjid wey. Faxakaha, markaasuu wuxuu ku xogay xaakadii, bixasaatin, dhagax quruuraxa, bixasaatin, quruuraxuu ku xogay. Wanahaa, wuxuuna nahiyey, wahada maxalu tarjama, uu candhuuftufo alrajulu, ninku, beyna yaday, hortiisa, ow can yamiinihi, ama midigtiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam: yabsuqu, wuxuu u candhuuftufayaa, can yasaarihi, bidixdiisa, wamase taxta qadamihi, gomadiisa hoosteeda, qadamkii alyusra ee bidix.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alrukhsatu, baabu bayaani rukhsa, rukhsadii caddaynteeda baabkeedii weeye. Rukhsadaasoo lilmusallii, kan tukanaya u sugnaatay. Maxaa loo ruqseeyey? An yabsuqa, inuu u candhuuf tufo, khalfahu, gadaashiisa, oo amase tilqaa'a shimaalihi, bidixdiisa qaabilkeeda, bidixda qaabilkeeda ayuu u candhuuftufayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Sufyaan qaala Sufyaan wuxuu yidhi: xadaanii Mansuur can Ribciyin can Daariq bni Cabdillaahi Almuxaaribi qaala wuxuu yidhi Daariq: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtiga kunta aad ahaatid tusallii, inaad tukanaysid, falaa tabsuqanna, ha u candhuuf tufin, bayna yadayka, hortaada, walaa can yamiinika, iyo midigtaada midna. Wabsuq, u candhuuftuf, khalfaka, gadaashaada, oo mase tilqaa'a shimaalika, bidixdaada qaabilkeeda, in kaana, haddii uu yahay bidixda qaabilkeedu, faariqan, mid maran oo faariqa oo maaragtay aad ku tufi kartid. Wa ilaa, haddii aadan bidixdiina u tufi karin, fahaakadaa fafcal, sameey, haakadaa, sidaasoo kale. Wabasaqa, wuxuu ku candhuuftufay nabigu, taxta rijlihi, lugtiisa hoosteeda, wadalakahu, waana ku jejebiyey ama waa marmariyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: biayi rijlayni, labada lugood mideebow, yadluku, qofku ku jejebinayaa ama marmarinayaa, busaaqahu, candhuuftiisa? Candhuufta ma lugta bidixda ahaad marmarinaysaa mase midda midigta? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala anba'ana Cabdullaahi can Saciid Aljurayri can Abilcalaa bni Shakhiir can abiihi qaala wuxuu yidhi aabbuhu: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, tanakhaca, xaaluu xaakooday, fadalakahu, markaasuu xaakadii wuxuu ku marmariyey, birijlihi, lugtiisa, alyusraa ee bidix, waa lugta bidixda marka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: takhliiqu lmasaajidi, baabu bayaani istixbaabi takhliiqi lmasaajidi, masaajidda la udgintooda, udgintaas la sunnaynteeda caddaynteedii baabkeedii weeye. Dhowr mudaafaan halkaas qadarnay si macnuhu waadix u noqdo, masaajidda in la udgiyo inay mashruuc tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Cayd bnu Xabiib qaala xadaanaa Xumayd Addawiil can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: ra'aa, wuxuu arkay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, nukhaamatan, xaakow arkay, xaakadaasoo fii qiblati lmasjidi, fii jihati qiblati lmasjidi, masjidka qibladiisa jihadeeda. Faqadiba, markaasuu nabigu ka carooda arrinkaas, xataa xmara, ilaa uu ka guduuto, wajhu, wejigiisu. Faqaamad, waxaa istaagtay, imra'atun, haweeney, taasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Faxakad, markaasay xogtay, haa, xaakadii. Wajacalad, waxayna yeeshay, makaanaha, xaakada makaankeedii, khaluuqan, udugay yeeshay. Khaluuqu waa udug isku dardarsan oo zacfaraan iyo wax kale wax laga sameeyo la isku daray weeye. Sida badanna waa guduudan yaha la yidhaahdaa ama waa jaalle, labadaas tilmaamood uu leeyahay. Waa nawcun min adiib, nooc uduga ka mida weeye. Marka meeshii bay udgisay oy udug ku samaysay masjidka ka mid aheed. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: maa axsana haada, maa shayun cadiimun yutacajabu minhu, yaa axsana, wanaag badiyey, haadaa midkan, ficilkan gabadhaani samaysay oo takhliiqu lmasaajidi ah, masaajidda in la udgiyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: alqowlu, haadaa midkaani baabu bayaani lqowli ay ilmaquuli, kii lagu qowlayey oo la dhihi lahaa caddayntiisa baabkiisii weeye. Cinda dukhuuli, waxaa la yidhaahdaa min baabi idlaaqi lmasdar wa iraadati ismi lmafcuul, maquula loola jeedaa, wixii lagu qowli lahay oo la aqrin lahaa. Marka waxaad tidhaahdaa baabu bayaani lqowli ay ilmaquuli, kii lagu qowlayay caddayntiisa baabkiisii weeye, cinda dukhuuli lmasjidi, masjidka soo gelidiisa agtiisana lagu qowlayey, wa cinda alkhuruuji, iyo ka bixidda agteedana lagu qowlayay, minhu, masjidka laga baxayo. Ducada la akhrinayo marka masjidka lasoo gelayo iyo midda la akhrinayo marka masjidka laga baxayo yuu sheikhu tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Sulaymaan ibnu Cubaydillaah Alghaylaaniyu, basriyun weeyuu yidhi, huwa basriyun, reer Basra loo nisbay, meesha Basra la yidhahdo, magaaladaas. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Cubaydillaah: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya, Abu Caamir Qaala Abu Camr wuxuu yidhi: xadaanaa Sulaymaan can Rabiicata can Cabdilmalik bni Saciid qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik: samictu waxaan maqlay Abaa Xumayd iyo wa Abaa Usayd, labadaas saxaabiyaan maqlay, yaquulaani xaalay leeyihiin: qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii dakhala uu soo galo axadukum qofkiin almasjida masjidka, falyaqul ha yidhaahdo. Waa kan wixii la akhrin lahaa marka masjidka la soo gelayo: Allaahumma yaa Allah, ilaahayow, iftax lii ii fur abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda. Waidaa waqtigii kharaja uu masjidka ka baxayaana qofkiin, falyaqul ha yidhaahdo: Allaahuma allaheeyow, innii anugu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa min fadlika, fadligaaga xaggiisa. Ducadaasaa la akhriyaa soo gelidda iyo ka bixidda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alamru haadaa midkaani baabu bayaani alamri, faritaanka caddayntiisa baabkiisii weeye, bisalaati salaad laysfaro, qabla aljuluusi fariisiga ka hor, fiihi masjidka dhexdiisa la fadhiisto. Qofku intuusan masjidka fadhiisan, hadduu masjidkaba soo galo, intuusan fadhiisan inuu salaad tukado inay ma'muur tahay ayuu sheekhuu tarjamaystay raximahullah. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi annasaa'iyu ee nasa meesha la yidhaha loo nisbeeyey: akhbaranaa waxaa noo warramay Qutaybatu qaala Qutayba wuxuu yidhi: xadathana Maalikun can Camr bni Cabdillaahi bni Zubayr can Camr bni Sulaym can Abi Qataadata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii dakhala uu soo galo axadukum qofkiin almasjida masjidka, falyarkac falyusalli weeye, ha tukado. Min baabi idlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli yaa la yidhaahdaa. Rukuucdu waa salaada qayb ka mida, salaaddii o dhanaa loo jeedaa. Falyarkac ay falyusalli, ha tukado, ragcatayni laba ragco, qabla an yajlisa intuusan fadhiisan. Taxiyat lmasjidaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alrukhsatu, baabu bayaani rukhsati, rukhsadii caddaynteeda baabkeedii wey, filjuluusi fadhigii dhexdiisana laysu rukhseeyo, fiihi masjidka dhexdiisa la fadhiisto iyadoon salaad la tukan, waalkhuruuji iyo ka bixid, minhu masjidkii laga baxo, bikayri salaatin, bikayri adaa'i salaatin, inaan salaadu waajib ahaynuu halkaana ka muujinayaa. Salaada laysfaray markii masjidka lasoo galo in la tukado oo taxiyatulmasjidka la yidhaha inay sunno tahay, oo qofku masjidka hadduu inta soo galo oo fadhiisto isagoon tukan ouna ka baxo inay bannaan tahay ayuu maaragtay halkan u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay Sulaymaan ibnu Daawuud qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: xadathana ibnu Wahab can Yuunus qaala ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: waahbaranii waxaa ii warramay Cabduraxmaan ibnu Kacab ibni Maalik. Wuxuu ii sheegay buu yidhi anna Cabdallaahi ibna Kacab yaa qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: samictu waxaan maqlay Kacba bna Maalikin oo aabbihii ah yuxadisu xaal uu Kacab ka sheekaynayo xadiidahu, xadiidkiisii macruufka ah oo dheeraa, xiina waqtigiina ugu xadiida ama xiina waqtigii uu ka sheekaynaya takhallafa uu kadib maray can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk. Qaala wuxuu yidhi Kacab bnu Maalik qisadaas: wasabaxa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Sabaxa soo saas idinma dhigna. Sabaxa iyo asbaxa labaduba way jiraan. Riwaayadii Bukhaarigu waxay ahayd asbaxa. Asbaxa haddii uu noqdo bimacnaa saara, sabaxa hadduu noqdona nazala sabaaxan wey. Wasabaxa waa subax degay ay noqonaysaa marka. Rasuulullaahi nazala sabaaxan rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam qaadiman xaal uu yahay, yacnii subaxiiu wuxuu yimid magaalada Madiina, qaadiman xaal uu yahay mid ka soo galay dagaalkii duulaankii Tabuuk. Ama asbaxa wuxuu ahaaday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaadiman mid ka soo galay dagaalkii Tabuuk. Wa kaana nabiguna wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa waqtigii qadima uu ka soo galo min safarin safar, bada'a wuxuu ka bilaabi jiray magaalada bilmasjidi masjidka, fa rakaca markaasuu wuxuu ku tukanayay fiihi masjidka dhexdiisa ragcatayni laba ragco. Uma markuu labada ragco tukado kadib uu jalasa u fariisanayay linnaasi liqadaa'i xawaa'iji innaas, dadka xaajooyinkooda markaasuu nabigu u fadhiisanayay. Falamaa facala markuu rasuulkii sameeyey sala allahu caleyh wasalam daalika arrinkaas, oo magaaladii markuu soo galay masjidka ka bilaabo labadii ragco tukada kadibna uu fadhiistay dadka inuu qaabilo, jaa'ahu nabiga waxaa u yimid almukhallafuuna kuwii la dibdhigay oo maaragtay ka haray duulaankii Tabuuk. Fadafiquu waxay gudagaleen yactadiruuna inay u cudur daaranayaan ilayhi nabiga intikaa, wayaxlifuuna ayna u dhaaranayaan lahu nabiga.
Oo ay been u sheegayaan, waa munaafiqiintii. Wa kaanuu waxayna ahaayeen bidcan dhowr iyo wa 80 rajulan min rajulin oo nin. Faqabila markaasuu wuxuu aqbalay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, calaaniyatahum, daahirkoodii wixii ka muuqday oo ay tilmaameen oo cudurdaarka nabigu waa ka aqbalay. Wa baayacahum, waa la mubaayacooday. Wastakfara, wuu u dembi dhaaf dalbay, lahum ayagii. Wa wakala, wuxuuna u wakiishay, saraa'irahum, bawaadina umuurihim wey, umuurtooda baadinyaashooda waxay caloosha ku hayaanna wuxuu u wakiishay ilallaah, Ilaahay casa qaalib ahay wajalla weynaaye. Xataa ji'tu, ilaa aanu imid buu yidhi Kacbaa sidaas leh. Falamaa sallamtu, markii aan nabiga salaamay, tabasama, waa dhoolla caddeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, tabasumal muqdabi, mid laga caraysiiyey dhoolla caddayntiis. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: tacaala, kaalay bal Kacabow. Fa ji'tu, waa u imid. Halkan way meeshuu ka deliishanayaa xadiidka inuu isagoon tukanin uu nabiga soo hor fadhiistay. Baabu alruqsatu fi ljuluusi fiihi, khuruujkuna waa kusii xigaa isla xadiidka dhexdiisa. Fa ji'tu, waan imid buu yidhi, xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay, bayna yaday, nabiga hortiisa. Faqaala lii, markaasuu nabigu ugu yidhi: maa maxaybaa khallafaka, ku dibdhigay, maxaa ku reebay? Alam takun, miyaadan ahaanin Kacabow, ibtacta, inaad soo iibsatay, dahraka, gaadiidkaagii? Dhabarka waxaa loola jeedaa gaadiidkii. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu wallaahi baan ku dhaartay, low jalastu, haddaan fadhiisan lahay, cinda khayrika, khayrka agtiisa, hadda agtaadaan fadhiyaa, haddaan khayrka agtiisa fadhiisan lahaa, khayrkaasoo min ahli dunya, ahludunya ka mid ah, la ra'aytu, waxaan u arki lahay buu yidhi naftayda, annii anugu sa akhruju, inaan ka bixi doono, min sakhadihi, khayrka caradiisa. Walaqad ucdiitu, lawallaahi qad xaqiiqanima ucdiitu, waxaa laysiiyu yidhi, jadalan, dood, nin aftahanaan ahayoo doodda looga dheerayn. Walaakiin wallaahi baan ku dhaartee, laqad calimtu, waxaan ogaaday buu yidhi, lain xadadtuka, haddaan kuugu sheekeeyo, alyowma, maanta, xadiida kadibin, sheeko beena, litardaa bihi, sidaad beentaas uga raadi noqotid, canii, aniga xaggayga, la yuushiku, waxaa dhow buu yidhi, an Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, yuskhiduka, inuu ku caraysiiyo, calaya, dushaydana ku caraysiiyo. Walain xadadtuka, haddii aan kuu sheekeeyo, xadiida sidqin, sheeko runana, xadiidkaas runtaahoo tajidu, aad u caroonaysid, calaya, dushaydana igu caroonaysid, fiihi bisababihi, fiidaasoo baau sababiya ay la macno tahay, waa faau sababiya, fiihi bisababihi, xadiidu sidqiga sababkiina aad igu caroonaysid, innii anugu la arju, waxaan rajaynayaa, fiihi, hadalkaa runtaahon kuu sheegay, cafwa allaah, Ilaahay cafwigiisaan rajaynayaa buu yidhi. Waatanaa marka runtii oo uu ballan qaaday inuu sheego. Wallaahi baan ku dhaartee, maa kuntu, inaanan ahaanin, qadu, weligay, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, ama mid ka tanaad badan, minii, aniga xaggayga, xiina waqtigii takhallaftu, aan kadib maray, canka, adiga xaggaaga. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: amaa haadaa, midkaani, faqad xaqiiqanimow sadaqa, run sheegay, run buu noo sheegay buu yidhi. Faqum, istaag, xataa intii yaqdiya allaahu, Ilaahay uu ka xukumo, fiika, adiga dhexdaada, shanigaaga Ilaahay xukun aayadaha ku soo dejiyo, adugu tag oo istaag. Famadaytu, waa tegay buu yidhi. Masjidkii aan laba ragca ku tukada ma dhihine, famadaytu, waa tegay buu yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa waalkhuruuju minhu bikayri salaatin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: salaatu aladii yamuru cala almasjidi. Hada midkaani baabu bayaani mashruuciyati salaati aladii, kii salaadiisa la jidaynteeda caddaynteedii baabkeedii weeye, yamuru, soo maraya, cala almasjidi, qofka suuqa u socda ee masjidka soo mara inuu masjidka kusii tukada inay mashruuc tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam bni Acyan qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadaanaa Shucaybun. Qaala Shucayb wuxuu yidhi: xadaanaa Leytu. Qaala Leytu wuxuu yidhi: xadaanaa Khaalidun can ibni Abi Hilaal, Ibnu Abi Hilaal xaggiisuu ka wariyey Khaalidku. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Hilaal: akhbaranii, waxaa ii warramay Marwaan ibnu Cuthmaan, ana Cubayd ibna Xunayn yaa akhbara, Cubaydku u sheegay, hu Marwaanka, can Abi Saciidin uuna uga sheegay ibni Lmucallaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid ibnu Lmucallaa: kunnaa, waxaan ahay, naqduu, inaan u soo jarmaadno, ila suuqi, suuqa, calaa cahdi Rasuulillaah, fii cahdi Rasuulillaah.
Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa namuru, markaasaan soo maraynay, cala almasjidi, masjidka korkiisa. Fa nusallii, markaasaan ku tukanaynay, fiihi, masjidka dhexdiisa ayaan ku tukanayna, uu yidhi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.